Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada udhexayso. Alxamdulilahi, Ilaahay qadartiis misla meesha waa tagnay. Ciidamada booliiska meeshii ay tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baarisiisa kasoo baxnay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaalehra, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qaysiyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago warar deg deg ah oo hadda naga soo gaaray Soomaaliya iyo London. Wararkaasi waxay ku saabsan yihiin, haddii aan ugu hormaro midka London ka dhacay. London waxaa ka dhacay weerar lagu tilmaamay inay argagixiso ka dambeeyeen, halkaasi oo saddex qof ku dhinteen, saddex kalena hosbitaal la geeyey. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa ka dhacay arrin la yaab leh, arrintaas oo ah aabba Soomaaliyeed oo gowracay wiil u dhalay. Haddaba daawadayaal, waxaan ugu hormarayaa faahfaahinta ku saabsan weerarka ka dhacay magaalada London, gaar ahaan South London. Maanta London waxaa ka dhacay cabaara 2 saac oo duhurnimo. Nin ayaa wuxuu weerar ku qaaday laba qof, ayuu mindi geliyey. Labadii qof uu mindi ku weeraray ayuu dilay. Kadibna booliis ayay isheleen, booliis ayaa asagana dilay. Wuxuu jaakeed ka hoos xirtay walaha qarxa, halkaasi ayaa lagu dilay. Arrintaasina London maanta ayay ka dhacday. Saddex qof aa ku dhimatay, saddexna waa lagu dhaawacay. Booliis waxay la xiriiriyeen arrintaasi argagixisadu ka dambeysay. Ninka laftirkiisa ayaa xabsi ku jiray, xabsi lagu xukumay muddo 3 sano ah. Isagoo 3 sano dhammaysanin ayaa xabsi laga soo daayay. Weliba intuu xabsi ku jiray, ujeedadiisa loo xiray ama aragtidiisa, fikradiisa u qabo argagixisada isagoo bedelin ayaa lasoo daayay. Sababta loo soo daayana waxaa la yiri sharci cusub oo laga hirgeliyey dalka United Kingdom ayaa u ogolaaday ninkaasi inuu baxo ama xabsi laga soo daayo. Xabsi inta laga soo daayay 2 maalin muusan joogin, weerarkan ayuu geystay. 2 maalmood ka hor ayaa xabsi laga soo daayay, maantana weerarkaas ayuu geystay. Laba qof ayuu ku guuleystay inuu dilo, asagana booliis ayaa dilay. Xabadihii booliis asaga u wadeen ayaa dhaawac gaarsiiyey saddex qof oo kale. Saddexdii hosbitaalka ku jiro qaabkaas ayay ku dhaawacmeen ayakana. Waa arrin la yaab leh runtii, qof xabsi ku jiro oo la ogyahay inuu yahay qof khaldan oo loo haysto argagixisanimo, lasoo daayay, kadibna inuu dhibaatooyinkaas geysto. Sidoo kale booliis waxay sheegeen ninkani indhaha lagu hayaa, macnaha waa lala socda xaaladiisa, balse Ilaahay unbaa wax ilaalin karo. Ayadoo saas ay tahay oo la ilaalinayo ayuu weerarkaasi geystay. Bambooyinkaasi ama waxyaalahaasi qarxa meeluu ka keenay lama garanayo. Isku soo xiray, wuxuu rabay inuu dhibaato weyn geysto, balse booliiska ayaa ka hortagay. Dhimashadu waxay ku ekaatay ama lagu soo afjaray saddex qof iyo saddex dhaawaca. Taasi waa London. Haddii aan u gudbo dhinaca Soomaaliya, walaalayaal, Soomaaliya waxaa ka dhacay, saan hore idiin sheegay, arrin aad iyo aad u xanuun badan. Aabba Soomaaliyeed ayaa dilay cunuguu dhalay. Dilkana wuu kala xun yahay, wuuna kala daran yahay. Mindi ayuu ku gowracay, sida xoolo camal ayuu maaragtay qoorta ka gooyay. Subxaan Allah. Dhacdadani waxay ka dhacday Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Wiil 14 jir ah oo lagu magacaabo Cusmaan Ibraahim Cusmaan ayuu aabbihiisa habeen hore dilay. Waxaa la sheegay aabbihiisa habeenkii intuu masquusha la galay wiilka, halkaas ayuu ku dilay oo qoorta ka jaray. Kadibna aabbihiis halkaas ayuu ka fakaday. Waagii markuu baryay, deriska ayaa meedka meesha ku arkay. Kadib waa lasku soo baxay subaxdii. Cusmaan Ibraahim Cusmaan waa la aasay. Laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kasoo qabtay aabbaha dilay wiilkiisa oo lagu magacaabo Ibraahim Cusmaan. Xaafadda Halgan ama tuulada Halgan ayaa laga soo qabtay. Subxaan Allah. Kolley waxa sababay ma garanayno, balse aabbahani walaalkiisa ama cunuga la dilay adeerkiisa ayaa arrintaasi ka hadlay, waxa ku sababi karo ama qaabka waxu dhaceen.
Ay noo sharaxi doono insha Allahu tacaala. Codkiisa kusoo dhawaada, wiilka la dilay adeerkiis kusoo dhawaada.
Wiilkaas waa sidaa ii weydiinaysad, waa sax, adeeraan u ahay, walaalkee iga yaraa dhalay. Qadarta Ilaahayna way badan tahay maho. Marka kulli nafsin daa'iqatal mowt waaye, naf walbana meydku waa dhadhaminaysaa, cid walbana waa dhimanaysaa. Marka cunugaas aabbihiisaa dilay, cid kalena ma dilin, sababowna u ahaabo. Marka wax kaloo dhib ma jiro, wixii dhici jiray adduunyada ka dhacay, nin walbana wuu dhimanayaa. Marka qadartaasaa dhacday, wax kaloo ziyaada ma jiraan. Ninkaasna caafimaadkiisa maba fiicneen beryahan dambo, oo xagga madaxa xoogo ma fiicneen. Marka hadda waa kaas, asagina waa xiran yahay, cunugiina waa kaas, waa soo dugnay.
Khilaaf maa jiro cunugii odayga ka dhexeeyey?
Wax khilaaf oo cunugii asaga ka dhexeeyey mala, ajalada Ilaahay iska timid. Un horow qabay oo marmar ah oo bilooyin, 5 bilood, 6 bilood ka bacdiba mar ku soo kaco.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilah, Ilaahay qadartiis misla meeshka waa tagnay, ciidamada booliiska meeshay tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baarisiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaa insha Allah. Dibka sababaha dhaliya hadda baarisa ku jirta arrintii, ninkiin dhib ka geystana wuu xiran yahay. Yani maaragtay booliisku mana ka hor dhici karno, markee qofku waxaa macquul xataa ninku inuu ama waalnaan kariyo ama markaas ay xaaladiisu aysan caadi ahayn, ama beledkan waad ogtahay mukhaadaraadkiisa badan, mukhaadaraad inuu cabaa suuragala, laakiin arrintiisu baarisa ku jirta haddii la yidhaha insha Allahu. Marka jawaabta ugu dambeysana waxaan la qaybsan doonaa maxkamadda ay khuseyso iyo yani maaragtay saxaafadda haddii la yidhaha.
Waxaan leenahay miskiinkan sakaraadka Ilaahay u fududeeyey, su-aasha Allah ma ku dhibo. Waxaan markhaati ka nahay inuu shahiid yahay. Ma arkaysaa, naf walba sidaan oo kale ayay u dhimanaysaa. Waxaan leeyahay horta aan u ducayno maskiinkii ma arkay dhibkaan geystay inuu qalbiga Ilaahay u dejiyo, oo ma arkaysaa qalbiga Ilaahay, ma arkaysaa wixii hadda ka dhacay hadda kadib inuusan Ilaahay ku celinin. Horta Ilaahan oga baryaynaa.
Subxaan Allah, waa arrin la yaab leh. Waalidyada ilmahooda ha u samroon, ha u dulqaataan. Ilmaha qaar way iska dhib badan yihiin, dhibkooda intaad fiiriso xanaaq ku qaado, heerkaas ha gaarin ayaan leeyahay. Waalid walba waxaa la talinayaa in la iska samro, la iska dulqaato oo maaragtay shaydaan la iska naaro. Qofka hadduu xanuunsan yahay taasi waa gooni, isagana aabbahaasi hadduu xanuunsan yahay Ilaahay cafiyo. Runtii qof waalid ah oo ilmihiisa intuu isagoo caafimaad qabo, isagoo waxa dhiba qabin intuu kaco ilmihiisa dilo ma jiro. Waxunba asagana si ka ah saan hadda warbixintaan ka maqalay inuu xanuunsan yahay ayaa dhici karto. Asagana Allaha cafiyo, iyo waalidiinta dhammaan inta dhibaataysan oo xanuunada qabto Allah noo cafiyo. Ilmaheennana Ilaahay baari ha nooga dhigo, dhammaan ilmaha Ilaahay ha noo toosiyo, dalkeennan Ilaahay nabad ha nooga dhigo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, weerarka ka dhacay London oo saddex qof ku dhimatay, saddexna ku dhaawacmtay, iyo aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisa Soomaaliya ku dilay, gaar ahaan Jowhar, xaafadda Horseed, maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilah, Ilaahay qadartiis misla meeshka waa tagnay, ciidamada booliiska meeshay tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baarisiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaa la insha Allah. Dibka sababaha dhaliya hadda baarisa ku jirta arrintii, ninkiin dhib ka geystana wuu xiran yahay. Yani maaragtay booliisku mana ka hor dhici karno, markee qofku waxaa macquul xataa ninku inuu ama waalnaan kariyo Ama markaas ay xaaladiisu isra caadi ahayn, ama beledkan waad ogtahay mukhaadaraadkiisa badan, mukhaadaraad inuu cabaa suuragala, laakiin arrintiisu baaris ay ku jirta haddii la yidhaha, insha Allahu. Marka jawaabta ugu dambeysana waxaan la qaybsan doonaa maxkamadda ay khuseyso iyo yani maaragtay saxaafadda haddii la yidhaha.
السلام عليكم.